Ciidamada Midowga Afrika u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta ayaa la filayaa dabayaaqada sanadkan guud ahaanba inay iskaga xaymartaan, isla markaana iskaga baxaan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay isweydiinayso, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa ay dalbatay mar kale in la keeno ciidamo nabad ilaalina ee Midowga Afrika ka socda Soomaaliya la keeno, xagga la filaya kuwaana in la saaro. Waxaa la isweydiinaya marka, maxay tahay baahida keentay in Soomaaliya ay mar labaad dalbato ciidamo nabad ilaalina ee Midowga Afrika ka socda, xagga la doonaya kuwa hore laga saara meesha? Ummadda Soomaaliyeed uma baahna ciidamo shisheeye, amnigooda 100% hadda waa uu soo hagaagaya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay garab taagan yihiin ciidankooda qaranka. Khawaarijta Al-Shabaab way jabeen, military ahaan way jabeen, moraal ahaan bay jabeen. Kuwa u waaweynaa ayaa hadda maalin walba isa soo dhiibaya oo ciidanka qalabka sida isku soo dhiibaya. Deegaano fara badan ee ole muddo badan haysteen baa laga xoreynaya. Ciidanka geesiyaasha qaranku way dhaqaaqeen. Baahi maantay noo haystay ciidamo shisheeye inaan dalbanay ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo arrintaa ku mashquulsanna waxaa leenahay, Ilaahay ka soo aruuriyo. Annagu ma baahnin shisheeye. Anigu waxaa ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee madaxa bannaan. Haddana waa i dhibaysaa maalin walba inaa idhahda ciidamo Afrikaan ah oo Midowga Afrika ka socda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ereygaas inaan adeegsada aad ayay dhibaysa, waayo waddankayga waxaan ogahay inuu yahay waddan isku filan xagga amni ahaan, ciidanka qaranka ay u soo jeedaan sugidda ammaanka iyo la dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dabargoyntooda intaba diyaar ayay u yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna way garab taagan yihiin arrintaas meel kastoo joogaan, hadday caasimad joogaan iyo hadday maamul goboleed joogaan, diyaar ayay mar walba u yihiin in ciidanka qalabka sida ay garab istaagaan. Wayna ku filan yihiin ciidanka qalabka sida sugidda ammaanka dalkooda. Waana midda maanta ay ula wareegeen fariisimo badan ee ciidamada AMISOM ay ku hayeen ee gobollo badan ay ka baxeen, maanta ay ula wareegeen. Inta dhimanna saas ay ula sii wareegayaan. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna shisheeye iyo ciidamo kale Afrikaan ah xilligan lagu soo daabulo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed arrintaasi ha ka tanaasusho, hana ka laabatay qaraarka noocaas. Haddii baqdin jirto oo ay ka baqayso khawaarijta, waxaan leenahay Ilaahay ka soo aruur. Shacabka Soomaaliyeed baa u kacay, nimankaana waa go'a jabeen, waa la dabar gooyey, mana soo laabanayaan. Waxba baqdinta iyo wadna karkarkaas ku dilinina. Aad waa mahadsantihiin.